Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay, qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Macalin Mahdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay soo afjari doonaan dagaalka ka socda Mirinaayo iyo ciidanka u dagaalamaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Macalin Mahdi wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin qalqalgelinta caasimadda iyo in siyaasiyiin mucaarada ay hub ku dhex wataan magaalada caasimadda. Macalin Mahdi shirka jaraa'id wuxuu ku dulqabtay hub badan oo dowladdu sheegtay inay ka qabsatay ciidankii u dagaalamayey Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Laakiin xubno u dhow Xasan Cali Kheyre waxay sheegayaan in warka dowladda ay baahisay been yahay, isla markaana aanu jirin intii dagaalku uu socday hub laga qabsaday ciidankii Kheyre. Tani marka meesha waxay ka saaraysaa warka Macalin Mahdi uu sheegay. Tan kale, marka xaqiiqda laga hadlo oo qof kasta garaadkiisa uu kaashado, hubka qaarkood sida aad ka arki karto waa kuwo cusub, qaarkood xitaa bacdiga ku dhegan. Hubka qaarna mucaaradka maba heli karaanba, waa hub aad u culus oo mucaaradka aanu gacanta ugu jirin hubkaasi. Marka taasi marka waxay muujinaysaa inuu warka Macalin Mahdi uu sheegay ee ahaa in hubkaasi Khayre laga qabsaday been uu yahay. Tan kale, inuu warka been yahay waxaa kuu caddaynaysaa marka Macalin Mahdi shir jaraa'id qabanayo, warbaahinta oo dhan ayuu u wici jiray si ay u tabiyaan shirka jaraa'id. Maanta warbaahinta looma wicin, keliya waxaa lagu duubay hubkaasi aad u jeedo kaamirada Macalin Mahdi bisaa lagu duubay. Muuqaalada xitaa waa la tafaftiraya ilaa iyo hadda, kadib waa warbaahinta loo qaybinaya. Xaqiiqdan ka hadlaya ma ahan war aan iska dhahaya, maa waa xaqiiq. Warbaahinta looma wicin, kaamirada Macalin Mahdi oo keliya ayaa lagu duubay. Maxaa warbaahinta loogu wici waayo? Waa su-aal. Sababta oo warbaahinta qaar waad ogtihiin dabagalkooda waa zaa'id, waxay soo bandhigayaan xaqiiqda rasmiga ah. Marka si aan loo kashifin shaxda ayaa yacni loo diiday in warbaahinta loo waco. Marka xaaladda waa sidaas. Sheekh Shariif aagiisa rasaas goosgoos ah ayaa ka socoto. Macalin Mahdina sida uu sheegay wuxuu ku hanjabay in lasoo afjari doono ciidanka Shariif u dagaalamayo iyo difaacaya. Xaaladda marka waa adag tahay, inkastoo Khayre aagiisa dagaalku uu ka istaagay oo xal halkaasi laga gaaray oo Khayrena halkaas uu ka guuray, haddana Shariif ilaa iyo hadda xabadaa ku socota, lamana yaqaano sababta. Tan kale, aan runta isku sheegne, ku dhowaad 20 saacadood ayay dowladda la dagaalamaysay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyadoo nooc kasta oo ciidan ah yacni dagaalka gelisay. Khayre waa laga adkaan waaye. Khayre shan jeer ka badana lagu laabtay, waa laga soo laabtay, waa lagu laabtay, waa laga soo laabtay, waa laga adkaan waaye Khayre, ilaa markii dambe wada hadal iyo heshiis meesha looga saaray. Marka dowladdii ka adkaan weysay Khayre, miyaa ka adkaan karta Sheekh Shariif? Mirinaayo weli xabada ka socoto, rasaastu waa teelteel. Macalin Mahdi hadalkiisa sida ka muuqatana wuxuu sheegay in lasoo afjari doono Shariif iyo ciidankiisa. Haddaba marka ma kula tahay ciidan ka soo adkaan waayey Khayre inay ka adkaan karaan Shariif Sheekh Axmed? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka dib kusoo gaarayna share garay.
Waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa. Alaad diidanaydeen dignininteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynayan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa aha laga qabto. Haddii lagugu yimaado dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno, waa ay soo dhammaatay arrintaas. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Shirkeennan jaraa'id Waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, digniino kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qoray iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan daray ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mid a dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay usoo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiina, naftiinna iyo maalkiinaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaas inku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Ereygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakaraysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, ereygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay, war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeenni iyo wacyigelinteenni iyo waanadeenni aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinina in anta qora qaadataan, amni darra a ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026 dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo haddaan u soconnaa. Insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo is soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode.
Hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay, shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay, shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay, ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenaha fursadda ugu dambaysa haysataane, ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay, Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadina oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas. Dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay, sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay, dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtigii qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. 2026-ka in la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.